Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan barbarkayga waxaa fadhiya qoraa Cismaan Saalax oo ka mid ah bahda qorayaasha ee reer Somaliland, kuna dhaqan gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Qoraa, soo dhowow. Arrimaha doorashooyinka baa soo socota, adiga mowqifkaagu muxuu yahay? Xagee taageersan tahay? Maxaad maanta tahay farinta diraysa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Timir, aad baad u mahadsan tahay. Farintan maanta diray waxaa weeye in marka ugu horeysa doorashada Somaliland ay si nabadgelya inoogu dhacdo, si sharafla inoogu dhacdo, isqadarin inoogu dhacdo, is-ixtiraam inoogu dhacdo, ciidamada booliska Somaliland la ixtiraamo, ciidamada militariga la ixtiraamo, howla wadeenada doorashooyinka la ixtiraamo, shaqada qofka haya lagu ixtiraamo, kuyuga si fiican loo galo, dadka loo baneeyo, dadka waayarka loo baneeyo. Farinteedu horta taa weeye, si wanaagsan oo wanaagsan ay inoogu dhacdo. Tan labaad waxa weye halkan doonaya inaan ka sheego, anigu waxaan maanta doonaya inaan taageero xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa ayaan taageersanay, insha Allahu inay soo baxaan. Berigi hore waxaan taageersanaan jiray xisbiga Kulmiye muddo 20 sanadooda, laakiin maanta farinteeda waxaan ka gudbinayaa aniga iyo taageerayaashaydii bahda iyo qoraalka, qalinka iyo qoraalku ee gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, Hargeysa iyo Boorame, intii magacayga taqaana iyo muuqayga, waxaan usoo gudbinayaa in maanta la taageero Cabdiraxmaan oo aynu u ducayno, insha Allahu tacaala, isna ku eegno in Ilaahay subxaana ku asturo ayaynu u rajaynaynaa. Wuxuna waa ciyaar, ciyaartana maalinba kooxbaa maxay hadoone badisa, maxay hadoone kursigana maalinba nin baa fadhiista. Fardaha ayaa leedahay maanta fardaskaas dheerayn maaye, inoogu bedela ka kale soo gaxeeya, buuraa ka bixi kari maaye. Marka waxaan ku rajaynaynaa maanta waa la eegay 7 sannadood Muuse waa la sharfay, 7 sannadoodna wuu hayey, si wanaagsanna waa loo sharfay, mujaahid buu ahaa. Laakiin maanta waxaan ku rajo weynahay dadka reer Somaliland inay Cabdiraxmaan doortaan, oo aniguna aan taabacsanay xisbigaa iyo guddoomiyihiisa iyo musharaxiisa.
Geesta kale, qoraa Cismaan Saalax waxa uu hambalyo u diray salaadiinta dhaqanka beesha Habar Jeclo ee shirkii Ceelafweyn go'aamada ka soo saaray, isagoo hambalyo u diray salaadiintaasi, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaan doonayaa marka hore inaan ku bilaabo ama aan la dardaarmo beesha Habar Jeclo guud ahaan meel ay joogaanba, inaan si weyn ula dardaarmo ayaan maanta doonayaa, iyadoo aad ku mahadsan tihiin, istaahilna ay ahayd in aad doorateen Madaxweyne Muuse Biixi, abaalkiina aad celiseen. Hase yeeshee wixii intaa ka dambeeyey ay dhacday wax la yidhaahdo ama lagu tilmaamo fartayda ayaad dhexda ka qaniini doontaan, iyadoo ay kaloo soo gaadhay qaranka Somaliland liicid iyo hoosudhac ku yimi qaranka Somaliland, taasna ay la odhan karo waa waxyaabaha maxay ahayd oonay ku soo kordhay intii uu talada hayay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaan doonayaa in la dardaarmo beesha aan ka soo jeedo ee Habar Jeclo oo lagu soo saaray qaraar salaadiin iyo guddiyo maxay ahayd oonay Habar Jeclo, haldoor Habar Jeclo, xildhibaano, dad aqoon-yahana ay ku yeesheen magaalada Ceel Afweyn, taasoo ay doonayeen inay kaga hadlaan xaaladda waddanku taagan yahay iyo danta Somaliland waxay ku jirto. Waxaa halkaa laga soo saaray qaraarkaa ka soo baxay halkaa Ceel Afweyn in talada waddanka oo haatan gebagaba ku dhow foodna uu soo gelay oo markaa maxay hadoonay talada loo dhiibo hogaamiye kale. Waxaan halkan doonayaa beesha Habar Jeclo guud ahaan, anigoo qadarinaya oo ixtiraamaya oo sharaf iyo karaamo aad iga mudan tihiin, idinka oo leh taariikh fog, idinka oo leh maxay ahayd oonay dad isku tashada, idinkoo leh dad go'aamo soo saara, idinka oo ah dad lagu soo hirto oo waddanka Somaliland jecel, idinka oo ah dad wax ka go'aamiya Somaliland, waxaan si sharaf leh iyo ixtiraam leh idinka codsanayaa in aad fulisaan heshiiskaa lagu soo gaamay ee aanay ku jirin dan shakhsiyadeed ku jirin, ay ku jirto danta Somaliland laga eegay inay halkaa ka soo baxdo. Waxaan markaa ku bogaadinayaa in go'aankaa la fuliyo oo aanay noqonin mid hoosudhac ku yimaado, taasoo aan kaga dardaarmayo maadaama aan ka mid ahay aqoon-yahanada iyo dadka maxay doonay waxgaradka ah ee beesha ka soo jeeda.
Waxaan kula dardaarmayaa in maanta ay tahay qaraarkaasi aanu ahayn qaraarka Ceelafweyn ka soo baxay mid ama daniisi ku jiro ama looga jeedo wax kale, ee uu yahay danta Somaliland, maadaama hoosu dhac ku yimi Somaliland, maxay ahdoon madaxtinimadeedii iyo sidii loo hagi lahaa. Idinka oo leh taariikh fog, idinka oo leh haldoori ayd ka soo jeedaan, oo aad tihiin dad soo saaray waxyaabo Somaliland ama adduunyaduba ay ka dhigatay oraahyo, sida haddaan maxay ahdoonay aan soo qaato maxay ahdoonay Axmed Koorajaan, "Raganimo meel ciriiriweyn bay ku jirtaa." Haddii aan soo qaato Inasan Weyne oo isaguna yidhi gar wax soddon ma taqaan oo seedi ma taqaan. Haddii aan soo qaato Jiid Qalqale, haddii aan soo qaato Jaamaxaashi, "Naf magaca weyday mafacna ha weydo." Haddii aan soo qaato maxay doonay Salaan Carrabey, maxay doonay waxyaabihii isaguna uu ka tegey ka mid ahayd marbay maxay doonay haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa. Waxyaabahaasoo dhan idinkoo leh iyo taariikhdaa fog, waxaan aad iyo aad doonayaa inaan taariikh ka tagtaan maantana oo aad noqotaan xaqsoor Somaliland, kuwa u xaqsoora Somaliland oo aan cid u xaglin, iyadoo taladu tahay wareegto, madaxtinimadu tahay wareegto, in ay noqonin maxay ahayd oonay wax qolo qura la caleemo saaro. Somaliland waxaan u baahannahay meel la wada leeyahay inay noqoto, dal la wada leeyahay inay noqoto, oo qof waliba madaxtinimada mar soo maro oo aan cid gaara loo xejisin ayaan anigu ku boorinayaa. Inta haddaan kaga gudbo Habar Jeclo iyo dardaarankii aan u jeediyay, waxaan halkaan doonaya inaan ka salaamo salaadiinta dhammaanteed oo boqorka u horeeyo, salaadiinta maxay doonay dhammaantood iyo haldoorka iyo wax allaale iyo wixii joogay goobtaas. Aad iyo aad baa u sharfan tihiin. Mahadnaqna waan idinka soo jeedinayaa, waan idin taageersannahay sidii aa hawshaa u fuliseen. Waxaan doonaya halka inaan isagana mahadnaq uga celiyo difaaca SSB oo iyaguna maxay doonay Somaliland jiidda jooga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo halka iyaguna ka sheegayaa haldoorka halkaa ka jooga ee uu ka mid yahay Biindhe, uu ka mid yahay maxay doonay See Arag. Aad iyo aad ayaa maxay doonay hawsha u wadaan, waana idinku mahad celinaynaa. Intaa haddaan kaga baxo dardaarankii iyo talooyinkii aan usoo jeediyey beesha Habar Jeclo guud ahaan, idinkoo sharaf iyo karaamiga mudan, waxaan doonayaa inaan ka hadlo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye anigu waxaan taageero u ahaa muddo 20 sannadood ku dhodhow, waxaana aan ka qoray buugaag badan oo aan kaga hadlayey. Buugga iminka aan ku hayo gacantayda oo la baxay Nin Sabraa Sadkii Hela, kaasoo aan kaga hadlayay markii Siilaanyo ka tanaasulay doorashadii maxaa doona laga helay 2003dii. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbi aad iyo aad u fiican, laakiin markii talada mudane Muuse Biixi talada uu qabtay, waxaa ku dhacday xisbigii in dad badan ay ka tagaan. Waxa weeye Kulmiya dadkii foosinayey iyo dadkii maxaa doonay najixinayey waa kuwa ku jira qaar urur samaysteen, waa kuwa ku jira maxaa doonay Wadani ku jira, waa kuwa ku jira meelaha kale. Dadkii weeye hagayey ee gooldhaalayaasha ka ahaa waa kuwa ku kala jira meelaha. Marka waxaan maanta kusoo gabagabaynayaa in dee maxay ahayd doonay maanta waqtiga u dhammaaday. Waxa weeye ma hadhin hadal las yidhahdaa, maanta inuu codka la siiyo la bedelo ayaynu doonaynaa oo Cabdiraxmaan codka la siiyo. Waayo Cabdiraxmaan waxaynu eegaynaa, waynu eegaynaa, waayo maalinba maxay ahayd doonay qof baa la eegaa ciyaarta, maalinba qof baa la eegaa, waanu kaa bedelay. Fardaha mar baa la bedelaa oo la yidhahdaa kaasi facodkii uu soo gaabiyey. Waynu ku hanweynaa Cabdiraxmaan inuu maxay ahayd doonay waa nin degan oo deganaansha ka muuqato. Cabdiraxmaan waxa weeye in aynu doorano ayaynu doonaynaa oo aynu ku kalsoonayn, welibana aynu u ducayno ayaynu doonaynaa dadka reer Somaliland.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.